Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay Khamiis, taariikh 9 bishii toddobaad, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo. Waa kan waxaan keenay 75 xabo lamiyeeri ah. Xuseen Cali Hilible ku magac dheer oo dad wuxuu ka aruuriyey $95 uu igu soo wareejiyey. Macalimiintana Macalin Bakar masjida laga aruuriyey degmada Xamar Jajab, asagana $100 ugu soo hagaajiyey. $195, $183 waa kusoo adeegnay. Waa kasaad arkaysaan insha Allah. $10-na bajaajkiyaan siinay. Haddana waxaan ku wareejin doonaa dadkii insha Allahu tacaala guriga ka gubtay. Waxaa ka jooga Cofi, waa kana 75 xab lamiyeeri macal rasiidkiisa insha Allah. Waa kan saad arkaysiin walaalayga kheyr ka jecel. Inta kalena waxaan leenahay ku dabadaysta insha Allah. Waa kan oo ku wareejiyey.
Xuseen Hilible, alaabtaad noo soo lacagtaad noo soo wareejisay, Macalin Bakar iyo waxaad noo keentay aad noo soo gaday Abuukar baa gameesha Waa noo keenay 75 xabo, waa kala gadoonay, rasiidkiis waa ka haystaa.
Baa Xamiish.
Meeshan iyo meel kasii fiican Ilaahay hana gaarsiiyo. Idinkana Ilaahay booska kasoo bixisana booska si weyn Ilaahay hana gaarsiiyo. Abuukar waan ka haystaa.
Insha Allahu tacaala waa kuwan kuwaana kuwii gubtay musiibada ku dhacday waaye. Alxamdulilah, meel fiicana maraynaa hadda insha Allah. Waa ujeediina malaynaa Ilaahay ahayn insha Allah. Inta kalena waxaan leenahay walaalayaal ka qayb qaata. Waa kan haddana gudaha waa arki doontiin insha Allah. Shaqada meeshaan ay qabyi ku noqotay insha Allah dhammaystiraa la iska rabaa walaalahayga kheyrka jecel. Saa ujeediin, alxamdulilah, ninkii intuu jiifanaya Shiine haddana maanta alxamdulilah waa kan saa ujeedin gudaha weli asigoo qabyi ah ayuu si seexanaa. Ilaahay hadduu raali ka noqdo. Waa kaay meeshaas ku jiiftaa waa ujeediin aan malaynaa. Lamiiryaalkii hadda maanta aan keenay 75-ta xab waa kan weli qabyadii uu jiifanayaa. Waa kan saad arkaysaan insha Allah meeshaan uu jiifanayaa Shiine. Alxamdulilah, guriga waa kan, wax badan aad ka qabateen. Boos waa kan, laba nusna gadaalay jiraan insha Allah. Saa arkaysaan walaalayaal, kheyrkaan ha u degdegno. Wax badan aad ka qabateen. Meeshaan carabuuxis u baahan yahay, shamiinday u baahan tahay. Lamiiryaalka waxaa lagu qiimeeyey 170 xabo. Maanta alxamdulilah 75 xabo aan soo helnay hadda ay tahay Khamiis insha Allah. Saa arkaysaan waa kana, wax badan aad ka qabateen, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta dhimanna Ilaah waxaan ka baryaynaa sahal iyo salaam insha Allah. Waa ka lamiiryaalka waa kuwa insha Allah waa ka.
Haddoo buuba gabdhahan ku dhacay, gabdhahan muxuu ka dhibaa?
Waa kaa.
Ya.
Walaalayaal, waxaan leenahay ka qayb qaata. Waa kan lamiiryaalkii gubtayna waa kan saad arkaysaan insha Allahu tacaala. Maasha Allah, walaalihiin way nii daceeyeen. Inta dhimanna insha Allah in yaraa dhiman, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo aan ka qayb qaadano insha Allah. Waa kan ujeediin aan umalaynaa.
Waa Kana waa degsanayna laameeriga, waa ujeediin hadduu Allah idmo.
Marka insha Allahu tacaala waa kaay saad arkaysaan alaab xareyskiyaa wiil lagu jiraa. Waxaas dhiman hoos kulli qabyo waa isagana. Marka insha Allahu tacaala qabyada annagaa wada dhamaystirayno walaalayaal. Dadkii markii wax nala qabteen, haddana waxaan jecelnahay inta dhimanna inaa nala qaban doontaan, waa ognahay insha Allah. Waa kan meeshaasay kusta meeshaasaa ujeeda hal lamiiri waa bacweyne ah, haafaa ka dhiman saas asiga. Waa kan ninkaas walaalkeena saasuu ku dhex seexanay. Horena meeshaanuu seexanay, teenadaan ujeedin, teenadaanuu seexanay. Alxamdulilah, hadda guduhu seexanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta dhimana walaalayaal ha u boogsiino walaalaheena. Waa kuwa lamiiriyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dariska saasay u dadaalayeen. Inta dhimana waxaan leenahay walaalayaal aan ka qayb qaadano insha Allah, qabyadaan aan dhammaystirno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.